Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta ee Dowladda Galmudug ayaa magaalada Xaradheere ku qabatay kulanka Guddiga Nabadda ee degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Kulankan waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, Mudane Axmed Cusmaan Aadan, maamulka degmada Xaradheere iyo xubnaha guddiga. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii kor loogu qaadi lahaa nabadda iyo isdhexgalka bulshada, iyadoo ujeedku uu yahay adkeynta nabadda iyo sidii bulshadu uga qayb qaadan lahaayeen nabad dhiska iyo horumarka baaxadda leh ee ka socda deegaanada Galmudug. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowlad Goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cusmaan Aadan, ayaa bulshada shirka ka qayb galaysa waxa uu kula dardaarmay in doorkooda uu caddaado oo ay wax kasta u huraan nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada, ayna ka qayb qaataan horumarka ka socda dowlad goboleedka Galmudug.
Maanta waxaan ku salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin kale oo wanaagsan. Beryahan waa wada joogi doonaa insha Allahu. Waxaa laydiin soo xulay guddigiinan in aada noqotaa guddiga wakiilada nabadda ee degmada Xarardheere. Waxaa la rabaa tababarada laydin sii doonana inaad ka faa'iidaysataan, bulshadiinana ugu adeegtaan. Waxa weeye dadku Soomaalidu weligeed dhaqanka ayaa kala hagayay oo maaragtay islaaxul baynanaaska ka shaqaynayay. Reer Xarardheere mar waa hal qabiil oo reer Xarardheerea la yidhaahdaa, waaba ka duwan yihiin degmooyinka kale. Marna waa bulsho wada degan oo walaalaha oo wada dhashay. Marka inaad u adeegtaan bulshadaas, uguna adeegtaan sin daacada, maaragtay islaaxooda iyo maaragtay nabadooda ka shaqaysaan, dowladduna idinkala shaqayso, laydinkalana xiriiro wixii yimaada marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka, dib u heshiisiinta Galmudug, agaasimayaasha wasaaradda ka socda, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, ururka haweenka, dhammaantiin waan idin salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waa idinkaga mahad celinaynaa sida aad usoo ajiibteen kulankan quruxda badan oo ay daadihinayeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Horey waxaad uga soo qeyb gasheen badankiin kulan kaloo socday ilaa dhowr beri oo looga hadlayay dib u heshiisiinta iyo maamul wanaagga. Maanta waxaad tihiin dad lasoo xulay oo 15 qofooda laga soo xulay ururada bulshada rayidka ee degmada Xarardheere, odayaal leh, oday dhaqan leh, haween leh, dhallinyarana leh. Waxaa laydiin soo xulay waxay tahay inaad noqotaan dad guddiya oo ka shaqeynaya maamul wanaagga, isdhexgalka iyo nabadda. Intaasba wakiilna uga ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug. Wasaaraddii iyo kolleyto waana haysataa kolleyto guddigan hadda kadib waa guddi heer degmo ah oo la shaqeyn doona Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waan idinkaga mahad celin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad qaadan doontaan tababarada iyo waxyaabaha la isdhaafsanayo aqoon kororsiga ah oo laydin sii doono. Aadan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.